Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kasoo baxaya warar sheegaya in la dilay mid ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sababta loo dilay oo ah arrinta ay bulshada deegaanka aada ula yaabeen ayaa lagu sheegay inay tahay wiilkan askariga ah muuqaal uu ku sheergareeyay bartiisa Facebook. Muuqaalkan ayaa muujinayay taliyaha barta dhexe ee magaaladaasi oo handadaya qof shacab ah, islamarkaana muuqaal laga duubay lasoo dhigay baraha bulshada, balse waxaa sheergareeyay wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Cusmaan. Dilkiisa ayaa markaasi loo aaneynayaa ciddii muuqaalka laga duubay oo ah saraakiisha ka tirsan ciidanka asluubta, waxaana lagu magacaabaa Ibraahim Futishaari, ninka muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada isagoo markaasi handadaya qof shacab ah. Waxaa la sheegay in wiilkan uu markaasi sababsaday muuqaalka uu sheergareeyey kadib markii uu ka xanaaqay taliyaha muuqaalka ku jiray ama ah qofka handadayay dadka shacabka ah, taas oo ah muuqaal ay aada u faanqeynayeen ama aada u qabsaday baraha bulshada, si gaara dadka degan degmada Afgooye ay markaasi iskula wadaageen si weyn, kaas oo markaasi uu ka xanaaqay ninkan lagu magacaabo Futishaari ee markaasi ka xanaaqay muuqaalkiisa lasoo dhigay barta internetka. Ilaa iyo haatan si cad looma sheegin cidda dilkiisa ka dambeysay ama qofka gacanku dhiglaha ah ee ka dambeeyay dilka askarigan, balse waxaa la sheegay in dilkiisa lala xiriirinayo muuqaalkan uu sheergareeyey. Booliiska magaaladaas iyo ciidankii uu ka tirsanaaba ama taliska uu ka tirsanaaba weli kama aysan hadlin dilka askarigan lagu geystay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu warar ay kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.